موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 132aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Daah ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Aayadda 84aad buu darsigeenu caawa ka bilaabanaya, 83aad buu darsigeenu caawa ka bilaabanaya. Wamaa acjalaka, wamaa maxaybaa acjalaka kaa soo dedejiyey, can qowmika reetolkaa, yaa Muusaa, Muusow? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: hum ayagu ulaa'i kuwaan weeye, calaa atharii raadkayga gadaashii ayay ku sugan yihiin. Wa cajiltu waan soo degdegay, ilayka xaggaaga, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiow, litardaa saad iga raalli noqotid. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fa innaa annagu qad fatannaa waan aafaynay oo fitnaynay, qowmaka reetolkaa, min bacdika markaad ka soo tagtay gadaasha. Wa adalla waxaa dhumiyey hum ayaga assaamiriyu, ninka Saamiri loo yaqaan. Fa rajaca Muusaa, Muuse wuu noqday, ilaa qowmihi tolkii ayuu ku noqday, qadbaana xaaluu yahay mid caraysan, asifan ee murugaysan. Qaala wuxuu yidhi markuu u tegay: yaa qowmi tolkaygiiyow, alam yacidkum miyuuna idiin ballanqaadin, rabbukum Rabbigiin, wacdan ballanqaad, xasanan ee wanaagsan? Afataalama waxaa dheeraaday, calaykum dushiinna, alcahdu ballankii? Am aradtum mise waxaad doonteen, an yaxilla inuu habsado, calaykum dushiinna, qadabun caro oo min rabbikum rabbigiinna xaggii ka timid inay idinku dhacdo, oo fa akhlaftum markaasaad guub yeesheen oo ka baxdeen, mawcidii aniga ballankayga? Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa kamaanaan bixin, mawcidaka adiga ballankaaga, bimalkinaa annaga awooddeenna. Bimalkina iyo bimalkina waa la hoos dhigi karaa, kaafka waa la kordhiga, malkina kana. Ayib, bimilkina miimka ka wada, bimalkina. Walaakinaa annaga xumilnaa waa nala ku khasbay oo waa nala saaray, awsaaran culaysyo oo min ziinati alqowmi dadka quruxdoodii ka mida reer Fircoon. Faqadafnaa markaasaan tuurnay, haa quruxdii baan dabka ku ridnay. Fakadaalika sidaa annagu aan u tuurnay si la mid ah ayuu alqaa u riday assaamiriyu, Saamirina sidaasuu asaguna wuxuu hayo quruxa dabka ugu riday. Waxaa inoo soo dembeeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo reer Bani Israa'iil la yidhi badda la jibaax, Ilaahina uu ballanqaaday badduna inaysan waxyeelayn, Fircoonna uusan dhib u geysanayn. Baddii haddii uu ka gudbay, dad xul ah ayaa lagu yidhi oo Suuratul Acraaf aan ku soo marro, 70 rajulan ah oo odayaal dhaqameedkii akhyaartii ah, raggan ka xula dadkaaga, miiqaadkii Ilaahina aad uu dhaqaajiyo. Marka dadkii ummaddii xulka ahayd buu wataa dadkiisa ugu qayaan badnaa. Meel dhexe markuu marayo ayagii kasii kabgo-ay oo ka hormaray meeshii Ilaahay kula ballamay buu u degdegay. Intuu ka sii maqnaa baa Ilaahay qolyihii uu ka tegay imtixaan ku riday. Nin Saamiri la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey inta wax suurad dibila u sameeyey buu wuxuu yidhi: ilaahii ina abuurtay waa kana, waa wax dibi camal ah oo ciyahaya. Oo haddii Ilaahay xaggiisa Muusaba aadaye, Muuse wuu habaabay. Muuse aad sheegaysaan ilaahigii uu raadiyey way isgafeenoo Muuse Ilaahay muusan arag, ilaahiyna waa kana. Wixii buu u qurxiyey, way ku qanceen, way caabudeen. Marka Nabiyullaahi Muuse marka isagoo keligiisuu meeshii Alla kula ballamay tegay, Ilaahay baa su-aal weydiiyey.
Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, maxaa reetolkaa kaa soo dedejiyey? Waxaa loo soo jeediyey waa hal su'aal. Su-aashaa Ilaahay uu Nebi Muuse weydiinayo uu leeyahay maxaa ku soo dedejiyey, jawaabteeda iyo kulligeed waxay su-aashaa ku salaysan tahay Ilaahay wuu ogyahay. Innaga markaan inta badan su-aal isweydiinayna, waxaan isu weydiinaa waxaynan aqoon baan qof weydiinaa, maxaasaa u samaysa? Laakiin Ilahay wax walbuu ogyahay, wax walba waa yaqaanaa. Waayahay, Nebi Muuse wuxuu wax u weydiinayaa ama dadka kaloo meesha la joogaa la rabaa in la dareensiiyo, hawshaan lagu baraarujiyo, ama asagaa Ilaahay ku canaananayaa subxaana wa tacaala, dadkaa soo kaxaysaan ku yidhi maxaa uga soo tagtay? Jawaab buu bixiye. Marka jawaabta intuusan bixin ka hor horta waa cudur daartay, cudurdaar buu la yimi. Ilaahay wuxuu weydiiye, u fiirso: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, maxaa ku soo dedejiyey? Shaygaasaan u soo degdegay intuusan oran buu wuxuu yidhi: hum ulaa'i calaa athari, waa kuwaanoo aniga ayaga hadda farqi weyn nooma dhexeeyo, waaba ii dhow yihiinba, wax yar baan soo dhaafay maahane nimankii kama soo tegin, waa dhow yihiin. Waa cudurdaarasho marka nimankii barti inuusan kaga soo dhaqaajine niman ku dhow ay yihiin. Jawaabtii su-aashuu markaa usoo noqday yidhi: amaa qaybta degdega ku saabsan, wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahu inaad iga raalli noqotaan usoo degdegay. Sida qofka muslimkaa la rabo inuu masaajidka usoo degdego, maxaa ka raadinaysaa? Ilaahay suu iga raalli noqdo. Qur-aanka kuu oro, akhriso, daraasaadka khayrka, muxaadarooyinka, kitaabta, markii lagu weydiiyo Ilahay raalli ahaanshahaasaan raadinayaa. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, ilaah waxaan usoo degdegay raalli ahaanshahaagaan raadinaya. Marka su-aashiina waa ka jawaabay, cudurdaarna waa sheegto, wuxuu yidhi nimankayga ma fogey, waa kuwaana waa dhow yihiin. Ilaahay baa wuxuu u sheegay intaad ka soo maqnayd qolyihii waan aafaynay. Ilaahay sabab wuxuu leeyay waxaan uga dhigaa nin Saamiri la yidhaahdo. Nebi Muuse marka Towraad buu qaatay, wuu noqday, leanna Towraadda markaa loo sheegayay oo meesha Ilaahay kula ballamay. Meeshii hadduu tegey asagoo laba waxyaalood sifo ku sifaysan baa meesha yuu tegay, sida aayaadka ka muuqda. Khadbaana asifa, aad buu u xanaaqsanaa, uu caraysnaa, jihadooduu ku caraysnaa, Ilahay kama caraysna, ayagu u caraysan yahay, aadna waa u murugaysnaa. Nimankii uu soo tarbiyeynayey oo Ilaahay reer Bani Israa'iil ka badbaadiyey, ree Fircoon ka badbaadiyey oo baddii laga soo badbaadiyey, uu yidhi waxyi baan idiin soo qaadayaa, iisii jooga, oo dibi caabudid bilaabay, asagoo ayagiina u xanaaqsan ficilkoodana ka murugaysan ayuu u tegey. Markuu tagu la hadlo wuxuu yidhi: warsoo Ilaahay ballan fiican idiinma qaadin, oo Ilaahay ballan wanaagsan idiinma qaadin inuu Towraad idin siinayo oo khayr iyo barakaad helaysaan? Ma muddadii baa idinku dheeraatay intii yar tahayd oo aan idinka maqnaa, mise idinkaaba sidiinna waxaad u jeceshihiin Ilaahay caradiisu inay idinku dhacdo dibiga aad caabudaan? Ballankaygii miyaad ka baxdeen aan isku ogeyn aniyo idinku? Waxay ku cudur daarteen: annagu ballankii aragti aan leenahay iyo khiyaarkayaga kagama aanaan bixin, awooddayada iyo amarkayagana kagama aanaan bixin, ee waana laku xambaara culaysyo oo waxyaalihii ay isku qurxin jireen reer Fircoon ah, reer Bani Israa'iilna ay ka soo caariye qaateen ayaa naloo qurxiyoo nala siiyey. Wixii baan inta hagaajinaan dab ku tuurnay, Saamiri baana layidhi dabka ku rida. Asaguna sidaasoo kaleetu wuxuu hayay oo wax la isku qurxiyo jinjimo ahaa meesha ugu riday. Khalaas, annagu sidaasaan samaynay baa lihi, waana la ka aragti batay, waana laka tabaroonaaday, laakiin khiyaarkayaga iyo cid khasabtayna ma jirto, waxaan unbuu qurxiyey. Waan arki doonaa wixii ka dhashay. Wamaa maxaybaa acjalaka ku soo dedejiyey can qowmika tolka yaa Muusaa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: hum ayagu ulaa'i kuwaan weeye, calaa atharii raadkayga xaalay ku dul sugan yihiin. Wacajiltu waan soo degdegay ilayka xaggaaga rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiw, litardaa saad iga raali noqotay. Ilahay raalli ahaanshihiisu waa shay qaali ah. Jannada in la galo Ilahay inuu kaa raali noqdaa ka weyn. Mar hadduu Ilaahay ku abuurtay kaa raali noqdo waa shay qaali ah. Qaala wuxuu yidhi fa innaa, Ilaahay baa la hadlaya, fa innaa anagu qad fatannaa waan fitnaynay qowmaka tolkaa min bacdika gadaashi, adiga gadaasha, Wa adalla waxaa dhumiyey min bacdika, gadaashaa waxaa loola jeedaa markaad ka soo tagtay gadaasheedaan baadiyeyna. Wa adalla waxaa dhumiyey hum ayaga assaamiriyu, Saamiri baa dhumiyey. Ilaahay baa afeeyey oo fitneeyey, sababna wuxuu ga dhigay ninkaa Saamiri ah. Fa rajaca, wuu soo noqday, kitaabkii Towraad ayuu la soo noqday. Muusa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, tolkii buu ku soo noqday. Qadbaana xaaluu yahay mid caraysan, asifan ee murugaysan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, alam yacidkum, miyuuna idiin ballanqaadin, rabbukum, Rabbigiin, wacdan, ballanqaad, xasanan ee wanaagsan, wax wanaagsan inuu idin siinayo? Afa taalama waxaa dheeraaday calaykum dushiinna alcahdu, ballanka, intii yarayd oon idinka maqnaa miyaa wax dheer idinku noqday? Am aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dega, calaykum dushiinna, qadabun, caro oo min rabbikum, Rabbigiinna xaggii ka ahaatay, oo fa akhlaftum, waad khilaafteen, mawcidii, ballankayga? Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, maanaan guubyeelinoo kamaanaan bixin, mawcidaka, adiga ballankaaga, bimalkinaa, awooddayada, bimilkinaa, awooddayada ayana waa la mid. Walaakinaa annaga xumilnaa, waanala ku xambaaray, awsaaran, culaysyo oo min ziinati alqowmi, dadka quruxdooda ka tirsan. Faqadafnaa, markaasaan ridnay, haa awsaartii, culaysyadii, ziinadii. Ziinadu waa maxay? Waxyaalo la isku qurxiyo, aroosyada iyo caariya la isu siiyo, reer bani reer Qibdiyiintii ay lahaan jireen iyo Fircooniyiintu, wixii baan soo qaadan, wixii baa la gubgubay. Faqadafnaa, markaasaan ku tuurnay, haa iyada dabkaan ku ridna say u dhalaasho. Fakadalika, sidaa anagu aan u ridnay si lamida ayuu alqaa u riday asaamiriyu, Saamirina meesha ugu riday. Maxaa ka soo dhashay marka dabkii la dhalaaliyey iyo xulyihii iyo jinjimihii? Fa akhraja, wuxuu u soo saaray, lahum ayaga, cijlan, wax suuro dibi leh, dibi, jasadan, xaaluu yahay mid jir ah cijligaas, lahu, asagana uu sugnaaday, khuwaarun, ci. Waa wax xagga suurada suuro dibi leh, qalfoof ah, hadday dabayshu gashana ciyahayo, sidii lo'dii u ciyahayo wey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen Saamiri iyo tiimkiisii iyo kooxdiisii: haadaakani ilaahukum, ilaahiinni wey. Dibigan meesha ka ciyaya waa ilaahiinni. Bal aduu caqligooda fiiri, dibi caadi oo dhaqdhaqaaqaya xataa hadduu ahaan laha, balaayadu waa kala fududa, laakiin dibi caadiya waa aha. Xulliyadii iyo jinjimihii iyo waxay hayeen bay shideen, waa isku shideen, waa isku dhalaaliyeen, dibi ahaan baa loo sameeyey. Wuu qaylinayaa marka. Markaasaa le waa kan ilaahiinni qaylinaya. Idinka keliya ilaahiina ma ahane, wa ilaahu Muusaa, Muusaha maqan ilaahiisina waa kan bay yidhaah. Oo haddii Muuse xaggee aado? Soo asag yidhi ilaahay baan aadahaya xaggiisa. Wuxuu yidhi fanasiya, fa waa halmaamay Muuse, Rabbigi waa halmaamay, wuu arki waayey, asagoo ku maqan buu tegey. Marka waxa way saas ku maqan yahay, ilaahina waa kana. Ilaahay baa hawshaa ka jawaabaya. Soo mayse oran waa kan ilaahiinni meesha taagan? Ilaahay jawaabtu ka bixiya fiiri. Afalaa yarawna, miyaynan arkaynin qolyahan lakan dibigaa ha la caabudo, anlaa yarjicu, inuusan u soo celinayn, ilayhim xaggooda, qowlan, wax hadal ah? Dabaylu inay inta gasho qow qow yidhaahda maahane, dibigan maanta dhan hadday la hadlayaanoo ilaahow ilaahow, carruur baan rabaayo, caafimaad baan rabaayo, waa kaasoo ay leeyihiin, wax jawaaba u soo celin maayo. Kow, walaa yamliku, uma awoodo, lahum ayaga, daran, dhib haystay inuu ka difaaco ama mid ku soo socday uu ka hortago, walaa nafcan, waxtaray u baahan yihiin inuu siiyana ma awoodo. Adiga tiirkan meesha yaalla dhib kugu soo socdana waxa laga yaaba waxba kaama qaban karo, dheef kaa maqanna kuma siin karo, mana kula hadlayo tiirkaanu, xagga istaag, tuko, saan samee ku oran maayo. Dibiguna waa la mid, weliba dibi caadiyahoo caadi dabeeciyo kii loodahay la yaqaana maahana, waa wax ay sameeyeen ayagu. Halkaasaad waxaad fahantay ilaaha aan caabudayno kow waa ilaahay hadla oo khalqigiisa la hadlo, qur-aankan baaba hadalkii ilaahay ah. Kow waa midda labaade, waa ilaahay ummaddiisa dhib iyo dheefa asagu gacanta ugu haya. Koonkan waxa ka dhacahaya ilaahay waxa xun looma tiriyo, laakiin qadar ilaahay baa jira oo waxa ilaahay jaangooyey. Wax allaala waxaad wanaag haysatidna asagaa iskalo, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaad barwaaqo haysataan xag ilaahay bay ka timi. Dhibo badanna ilaahay wuu kaa difaacay subxaana wa tacaala. Laakiin dibi ninka caabudo, Hindiya hadda waxaa laga caabudaa qaybo ka mida bulshadu lo'day caabudaa.
Marka maxaa dhacaya? Muslimiinta meesha waa ku nool yihiinoo loodii bay rabaan inay ku udxiyaystaan. Nimankan ay la degan yihiinna waxayba qabaanba lo'du ilaahye inay tahay. Iska hor imaad baa mararka qaarkood imaanaya, dagaalla inay dhacaan oo la yidhaahdo muslimiin badan lagu laayo oo la yidhahdo mar dambe lo' lama gowrici karo, sababtoo ah lo'dan aad gowracanaysid dad baa ilaahye ka aaminsan, ilaahyadii baa la gowracay, ilaahyadii baa la gowracay, khalaas. Waxaan gaari doonaa Suuratul Ambiyaa, qolyo gaala aho ilaahyadiina u hiliya ku haya Nabi Ibraahim oo ilaahye ay caabudi jireen iyo asnaam iyo inta ka burburiyey bay xanaaqsan yihiin. Marka waxay leeyihiin ilaahyadan waa in loo aargudo, oo ilaahay asagu baan isdifaaci karin, oo aan waxba iska qaban karin, oo aan waxba iska dhicin karin, maxaa loo caabudaya, laga raadsanahaya, wuxuu soo kordhinaya male. Fa akhraja wuu u soo saaray. Mar haddii Ilaahay tawfiiqda kaa qaado, wax xataa dadka waalwaalan ay ka xishoodaan baad samaynaysaa iyo xoolaha. Waxaad saakayto aad Ilaahay u caabudaysid oo dibi in la caabuda ay kuula foolxun tahayo, waa tawfiiq Ilaahay ku siiyey. Laakiin mar haddii tawfiiqda Ilaahay kaa qaado, adoo qurux badan oo dhaqaalo haysta oo baabuur quruxsan ku socda oo milyan dheer ah, baad sac kaadidiis inta tanag u hoorsatid baad u sujuudaysa, waadan isla yaabin weliba isku asaxaantaad ku haysaa, waa kaas inta berida wejiga marstaa dhaqaajinaysa. Waxaan maanta markaa caymada ku leenahay Ilaahay tawfiiqdiisa waa alxamdulilah tira Ilahay nimcadaa ku siiyey. Fa akhraja wuxuu u soo saaray lahum ayaga wuxuu u soo saaray Saamiri intuu dhalaaliyey cijlan dibi. Dibiga xaggee ka dhalaaliyey? Ziinatulqoomkii aad soo marayso garan maysaan, xullidii iyo jinjimihii la qurxiyey oo la dhalaaliyo dabka lagu dhex riday buu ka soo saaray. Jasadan xaaluu yahay mid jir u saaxiib oo hilib iyo dhiig camal leh. Lahu asaga waxaa u sugnaaday khuwaarun ci, wuu ciyayaa, wuu ciyayaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa odhanaya keligiis baa ilan waxbaadiyo Ilahay yidhi adallahum saamiriy. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa hadlaya waa adallahum saamiriy, waa inagii soo marnaye, waxaa hadlaya asaga iyo dadkii la fikirka ahaa baa dadkii kale la hadlayo wacyigelinaya si ayaga la tahay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen Saamiri iyo kooxdiisii, haadaa kani ilaahukum ilaahini wey, wa ilaahu Muusa, Nebi Muuse ilaahiisii wey. Fa nasiya wuu halmaamay. Imaamu Qurtubi aayaadkan markuu fasirayo dibigaa cod kale iyo waxaa la qaylinahaya iyo ictikaafka ay dil ictikaafsan yihiin dibigaan aan gaari doono iyo wuxuu leeyahay bahashaan xatrada ahoo Soomaalida qaybo ka mid ay yaqaanaan oo ay xatreeyaan masaajidda halkaanay ka timid buu leeyahay. Culamo isaga ka horreysuuna ka soo guuriyey. Masaajid dhanoo inta la yimaado maanta dho exdaas lagu haynahayo oo la foorfoorsanahayo, aan salaad ahayn oon cibaada Ilaahay loogu dhowaanayo oo sharci ahayn, wuxuu leeyahay halkaasay ka timid buu leeyahay Qurtubi raxmatullahi caleyh. Waa nin maaliki oo dee raggii hore culamada ka mid ah, tafsiir weyn oo qaymo badanna waa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay raggaasna ka soo guurinaya dadka xilalka hayo oo mas-uuliyiinta oo muslimiinta ah, dadka masaajidda waxaa ka samaynaya waa inay ka cayriyaan masaajidda. Ha mikrofoonada mararka qaarkood inta habeenka jimcada loo taagto baa waxaa laga yaaba ohda in laga soo maqlo, meel fog laga soo maqlo dadku haynaya. Qur-aan maaha wax la akhrinayo, xadiis nabi ma aha. Maanta o dhan waxa intaa layn la galo oo la safto oo la iska soo horjeesto baa waxa weeyaan bahashaa la ciyaarahaya. Marka halkaanay ka timid buu asagu leeyahy raxmatullaahi caleyh.
Saamirigu isagoo ma iyagu ka tirsanaa ma aqaan, soo mid sida u aafaysnaa?
Maye, waa nin aafaysnaayo, reer Bani Israa'iil buu ahaa, waa laakiin itixaanu ah. Waxay leeyihiin weliba nin wuxuu ahaa xataa malku Jibriil ba marar is arkeen bay leeyihiin mufasiriinta qaybo ka mid, laakiin
Muuse Saamiri baa la dhahay, waxbay sheegi jireen.
Way sheegaan kutubu tafaasiir, Muuse bnu Dafar baa loo yaqaanaa bay yidhahdaan. Marka wax magac daliil khaasoo kusoo aroray ma arag, Qur-aanku Saamiri buu ku sheegay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaakani ilaahukum ilaahiinni weeye iyo wa ilaahu Muusa, Nebi Muuse ilaahiisii. Fanasiya wuu halmaamay Muuse, rabbigiis buu halmaamo, halkaanu ku halmaamay, markaasuu baadigoob ku maqan yahay, waana kan ilaahu baadigooboo raadiyey. Afalaa yarawna miyaysan arkaynin, Ilahay baa la hadlay, anlaa yarjicuu inuusan u soo celinaynin, annahu amar yashaaniya laa yarjicu inuusan u soo celinaynin ilayhim ayaga qowlan hadal, wax hadal maba jawaabi karaba, walaa yamliku mana u hananaya lahum ayaga daran, wax dhib ahoo ayaga haysta ama ku soo socda midna kama qaadi karo, kamana difaaci karo, walaa nafcan waxtar uu u soo jiidana ayana ma laga helayo. Maxaa marka loogu xilanaya? Walaqad qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga Haaruunu, Nebi Haaruun, min qablu Muuse intuusan u imaan, Nabi Muuse intuusan imaan baa waxaa la sii hadlay Nabi Haaruun, yaa qowmi tolkaygiiyow, Nabi Haaruun baa hadlaya, innamaa futintum waa la idinku fitneeyey bihi dibigan.
Wa inna rabbakum, rabbigiinna, arraxmaanu, Allaha raxmaankaa weeye. Fattabicuunii, isoo raaco, wa atiicuu, yeela, amrii, taladayda. Alla erey wanaagsana, waa nebi Ilaahay oo si wanaagsan buu u hadlayaa. Erayaasha cajiibka waxaa ka mid ah niman dibi caabudaya oo dadkii dhumiyey oo gaaloobay oo nebiga Ilaahay ballankii uga baxay buu wuxuu rabaa inuu soo jiido, khayrka u soo jiido. Gaala xunxun baa tihiin oo dibi qallan baad caabudaysaan kamuusan bilaabine. Yaa qowmi, tolkaygiiyo. Maxay ka dhigan tahay yaa qowmi tolkayga? Isticdaaf baa loo yaqaana, wuu soo jiidanaya. Ninku markuu ku yidhaahda ninkaan isku tolka ahaynow, iyo markuu ku yidhahda waryaa kaaganow, labada erey waa ku kala rooyihi. Marka markuu ku yidhaahdo tolkaygiiyo, waxay ninkan waaba nin fiicanba, inaan tolkiisa nahay buu ogyaha. Waxaa fududaanaysa marka in wax laga dhagaysto oo loo dhagraariciyo. Yaa qowmi, tolkaygiyo, innamaa futintum bihi, dibigan waa laydinku fitneeye. U fiirsa, muusan odhan xataa waad fidnowdeen, laakiin qolo kalaa idin khaladoo idin fidnaysay. Wa inna rabbakum araxmaanu, rabbigiinna waa raxmaan. Waxay culimmadu isweydiiyaan meesha rag gaala ayaa isagiibaa isku haya, gaaladii baa dibi caabuday. Erayga raxmaan iyo nimankan meeshay joogaan oo dibiga caabudayaan maxaa calaaqaha ka dhaxaysa? Muxuu raxmaan u cabira? Waxay leeyihiin wuxuu u cabiray, wuxuu rabaa inuu baraarujiyo ayagoo sidaasoo ballankii nebiga ka baxay, ayagoo sidaasoo Ilaahay keyrkii caabudayoo dibi wax biday, haddana hadday toobad keenaan Ilaahay waa raxmaan, toobaddu ka aqbalaya. Saas wuxuu leeyahay ina rabbakum araxmaan, rabbigiin waa raxmaan. Si kastoo dembigaagu u weyn yahay, si kastoo khaladaadku kaaga bataan, si kastoo wax kaaga dhacaan, waxaad ogaataayo casharkeenna xalan u dambaysay, wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixa. Qofkii Ilaahay u toobad keena, Ilaahay toobaddiisa wuu aqbalaya. Towbadduna dembigii ka horreeyey oo kaa dhacay way burburinaysaayoo tirtiraysaa. Sidaa awgeed baa Camar ibni Caas, saxaabigii la odhan jiray, baa nebiga inta uu yimid uu yidhi waan islaamayaa ee gacanta ii dhiibaan bayca kula galay. Markuu nebigu gacanta usoo taaguu laabta. Hor maxaa kugu dhocod gacanta u laabata? Adaab yidhi soo taagi. Shuruud bay leedahay bi gacantaydu, shardi baa u xiran oo muxuu yahay? Waxaan ku islaamaya oo baycada ku gelayaa wixii dembiga hore aan galay in la iga dhaafo, dunuub hore iga dhacdo tiro badane. Markaasaa nebigu yidhi miyaadan ogeynba islaamku wixii ka horreeyey dhan inuu tirtirayo? Si kastoo 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano iyo 100 sano gaar usoo ahayd, mar haddaad islaamtid, alislaamu yahdimu maa qablahu, eber buu ka dhigay, asagaa tirtiraya. Maanta inay hooyadaa ku dhashay camal waxa laala wixii calaaqa dembi aad ka gashay Ilahay subxana wa tacaala. Ayib, Rabbigiin marka waa raxmaan buu yidhi, ee Ilaahay u toobadkeena. Waxaa raxmaddiisa ka mid ah inuu Fircoon iyo cadaabku idinku hayay idinka soo badbaadiyey. Waxaa raxmaddiisa ka mid ah inuu baddii idiin qallajiyo ood ka soo gudubteen. Waxaa raxmaddiisa ka mid ah weli idinku caasinaya inaad nooshihiin. Ilahay u toobadkeenu leeyahay. Marka qaabkaasuu marka raba inuu dareensiiyo. Walaqad qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga Haaruunu, nebi Haaruun, min qablu, hadda ka hor. Haddabe intaan Muuse soo noqon baa dadkii waxaa la sii hadlay walaalkiis oo nabi Haaruun ah. Yaa qowmi, tolkaygiiyow. Nabiyullaahi Muusena saasuu lahaa markuu soo noqday isagoo caraysan: yaa qowmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana, miyaan Ilaahay ballan wanaagsan idiin qaadin? Qur-aanku dadka jirkoodana waa daaweeya, akhlaaqdoodana qur-aanku dadka wuu daaweeya. Hadalka qaabka wax loo cabiro iyo ereyga wanaagsan sida loo xushana qur-aanku wuu ku baraya. Cadow Ilahay bay nimankaanu la hadlayaa. Ilahay baa mar wuxuu leeyahay faquulaa lahu qowlan layina, hadal wanaagsan ku dhaha. Waa Fircoon wax la leeyahay hadal wanaagsan ku dhaha. Tarbiyadii noocaas ahayd bay qaateen. Waa kuwaanoo waxay la hadlayeen reer Bani Israa'iil. Haddana waxay yaa qowmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasana, yaa qowmi inamaa futintum bihi, waa laydin fitneeyey, dibigaa waa laydinku fitneeye. Wa ina rabbakum, rabbigiin, arraxmaanu, midka naxariista weeye. Fattabicuunii, isoo raaca. Cibaadada Ilaahay keligii aad caabudaysaan igu soo raaca, dibigana iska daaya. Wa atiicuu amrii, amarkaygana qaata, oo ah Ilaahay keligii in la caabudo, dibigana laga tago. Qaaluu, waxay yidhaahdeen lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, dibigan caabuditaankiisa, caakifiina, lan nabraxa, ka zuuli mayno, caakifiina, inaan nahay kuwo ku dul ictikaafsan oo ku negi, calayhi, dibigan dushi, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, ilaynaa, xaggeenna, Muusa, Muuse. Ilaa Muuse uu ka soo noqdo meeshaan caabudaynaa baa lihi. Oo maxaad u caabudaysaan? Saamir baa wuxuu ka dhaadhiciyey Muuse asagaa rabbi baadigoobka ku maqan maahane, rabbiga Muuse raadiye waa kana. Marka boorta Muuse soo noqda, hawsha waa sii wadaynaay, ma baxaynaa li. Qaaluu waxay yidhahdeen lan nabraxa, ka zuuli mayno, caakifiina inaan nahay kuwo ku dulnegi, calayhi dibigaan cibaadadiisa dushi, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqday, ilaynaa xaggeenna Muusa, nabi Muuse. Nabi Muuse waa yimi. Nabi Muuse markaa isagoo xanaaqsan murugaysan buu yimid. Markii hore uu tegayana Haaruun buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi Suuratulacraaf waa inay kusoo marnaye, arrinkooda islaaxi, sabiila almufsidiinna ha raacin, kuwa xunxun waddadooda adaan kugu ogahaybi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa maxaybaa manacaka kuu diiday id wakhtigii ra'ayta aad aragtay hum ayaga dalluu inay dhumeen oo cibaadadii dibiga ay ku dhumeen, allaa tattabicani inaad isoo raacdid maxaa kuu diiday oo laada zaa'ida laga dhigo? Afa casayta miyaad caasiday amrii taladayda oo dad Ilaahay kayrkii caabudayaabad iska sii dhex joogtaaba miyaa? Qaala Nebi Haaruun wuxuu yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa ta'khudhaa qaban bilixyatii garkayga, walaa bira'sii madaxana hay qaban. Innii anugu khashiitu waxaan ka baqay an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxaad kala geysay bayna banii Israa'iila, reer bani Israa'iil dhexdooda, walxaal lam tarqubaadan sugin qowlii aniga oraahdayda. Nabiyullaahi Muuse markuu yimid isagoo xanaaqsan, walaalkiis buu qabtay, garkana wuu qabtay, madaxana wuu qabtay, aadna u xanaaqsan yahay. Looxdii ay ugu qornayd kitaabka Towraadna waaba tuurayba, waa inagii soo marray Suuratulacraaf ku soo marray, ciil darti. Walaalkan uu garka iyo ku dheggan yahay timahana waa walaalkii ka da'weyn oo Nebi Haaruun baa xagga da ahaan weynaa. Meeshiina waxaa jooga niman cadow ah oo dibi caabudaya. Nebi Haaruun waa hadlay, wuxuu yidhi: hooyaday wiilkeediiyow. Waxay isweydiiyaan culummadu, walaalkay keliya muxuu odhan waayey? Muxuu hooyada ugu leexday? Muxuu odhan waayey aabbahay wiilkiisiiyow? Wax la isku beer la xawsadoo qofka lagu soo jiito, raxmad lagu geliyo, hooyada iyo aabbaha markay noqoto hooyadaa daran. Walaalkan isku bahda ahaynow markaad tidhaahda baybaha ma dhaxasha iyo waxa weeyaan waxyaalahay Soomaalidu ka leeyihin. Marka hooyanimadu saamayn gooniyay leedahay. Yabna um, hooyaday wiilkeediiyo, walaalow garka ay qaban bi. Wuu dagaalami karaa ogow, laakiin booskeeda ma ah. Walaalow garka ha i qaban, madaxana walaalow ha i qaban. Waxaan soo marraa asagoo le walaa tushmit biyaal acdaa, cadowgana maanta ha inooga farxin bi. Labadeenni walaalaha ahaa oo nebiyada ahaa oo ishaysto dadka dhexdiisa isjiijiidayna, cadowgaa maanta inagu farxaya. Walaalow intaa midnaha samayn. Markaasuu Nabi Muuse ka tegey oo sii daayay garkiisii iyo madaxiisii. Waxaa cudurdaar bilaabay marka Nebi Haaruun iyo sababku u dhex joogo. Walaala wuxuu yidhi: waxaan ka cabsaday inaad i tidhaahday faraqta bayna bani Israa'iila. Nimankaa reer bani Israa'iil muddo dheer baa waxaa gumaysanayey oo ku shaqaysanaya saan soo marray reer Fircoon, soo ma ahayn? Way soo badbaadeen oo wixii meesha ku halaagsamay wixii kala badday ka soo badbaadeen. Haddii markay qaybi dibigan caabuday uu Nebi Haaruun odhan lahaa intii dibiga caabudayna waa gaale, waa ka tegaynaa, intii aan dibiga caabudinna waa la dhaqaajinayaa, awooddii reer bani Israa'iiloo haddeer Fircoon iyo cadow ka soo badbaaday oo kala jabtay noqonaysa. Marka walaalla waan kula sugayeyoo waxaan ka baqayay inay tidhaahdid reer bani Israa'iil adaa kala qaybiyey, inaan isku hayaan rabay marka intaad iga imaanaysa intaa un baan sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa maxay baa manacaka kuu diiday id wakhtigii ra'ayta aad aragtay hum ayaga dalluu inay dhumeen allaa tattabicanii inaad isoo raacday maxaa kuu diiday oo aad markaas soo baxday meeshaan aaday? Afa casayta miyaad caasiday oo khilaaftay amrii taladaydii amarkaygii? Qaala wuxuu yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa ta'khudhaa qaban bilixyatii garkayga, walaa bira'sii madaxayga. Innii anugu khashiitu waxaan ka baqay an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxaad kala geysay bayna bani Israa'iil, reer bani Israa'iil dhexdooda, walam tarqub maadan sugin qowlii hadalkayga oo maadan ilaalin ereygaygii iyo hadalkaygii, inaad sidaa tidhaahdid baan ka baqay buu. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: Famaa maxay buu khadbuka adiga shaanigaaga iyo arrinkaagu uu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala Saamiri wuxuu yidhi: basurtu waxaan ogaaday bimaa shay lam yabsuruu aysan ogaan bihi shaygaas. Faqabadtu waxaan cantoobsaday oo sacabka ku soo qaatay qabdatan sacab ama cantoobo min athari rasuuli, malaggii Nabi Muuse qaaday markuu xagga Ilaahay aadayey, faras kuu saarnaa, faraskaas raadkiisiioo meel qoyan uu qoobka saaray, meeshaasaan wax ka cantoobsaday. Fanabadtu markaasaan tuuray buu yidhi, haa, wixii meeshaa ka dhashoo raadka ahaa, waxaasaana dibiga ka sameeyey buu yidhi. Wakadaalika sidaasayna sawalat ii qurxisay lii aniga nafsii naftaydu. Nabiyullaahi Muuse isagoo xanaaqsan maadaamuu yimid, dadkii horta su'aaluu weydiiyey. Waa asagii lahaa: lam yacidkum rabbukum wacdan xasana, waa su'aal. Afataala calaykum alcahdu, waa su'aal. Am aradtum an yaxila calaykum qadabii, waa su'aal. Su'aalahaasuu weydiiyey. Walaalkiisna su'aal buu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: nimankii aan kaaga tegay markay dhumeen, maxaa kuu diiday inay soo raacdid? Amarkayga maxaad u khilaaftay? Asaga iyo walaalkii markii hawshii sii dhammaatay, asaga iyo qolyihii dibiga caabudayna hawshooda ay dhammaatay, Saamirigii hawshaan aasaaska u ahaa buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Saamir, adiga su'aalaan ku weydiiyey, meesha baana la wada joogaa, adiga horta hawshaadu maxay tahay? Waxaan maxaad samaysa? Saamiri wuxuu yidhi: waxaysan dadku ogaan baan ogaaday. Oo maxaad ogaatay? Malag baa ku kaxeeyey. Culamada qaar baa waxay Jibriil baa kaxeeyey, faras buu ku qaaday. Farasku dee meelshu markay rays tahay oo faraska iyo waxyaalaha qoob kale, lo'da iyo dameerka iyo ay lugta meel saaraan, qoobkaas yarka ah cididaha meeshi gelaysa. Meeshii baan cantoobsaday biyo rayskii qoyanaya, wixii xullidii iyo wixii baan isku dhadhajiyey, saasaan dabka u saaray, dibigaana ka soo baxay. Ilaahay caabuda waa kan baan ku idhi. Oo waxaan xaggee ka keentay? Sawalat lii nafsi, meel kale kama keenin, wax daliila uma haysto, cid ka dambayso kale ma leh, sidaa unbaa naftii u qurxisay bas. Balal gadarada fiiri, aniga unbaa ku fakeray ba hawshaan bi, sidaasayna ila noqotay, waxaa ka raacaan aragno. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: famaa maxay buu khadbuka dantaadu tahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyu? Qaala wuxuu yidhi Nabi Saamiri wuxuu yidhi: basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu aysan arag bihi shayga. Faqabadtu waxaan cantoobsaday qabdatan cantoobo min athari rasuuli, rasuulka faraskiisa, faraskaa raadkiisii ah ayaan ka cantoobsaday rayskii. Fanabadtuhaa markaasaan tuuray buu yidhi. Ayib, xaggee buu ku tuuray? Wixii cijliga suuradiisa iyo dibiga lahaa buu ku tuuro la dhalaalinayey. Mar haddaan ku tuuro sidaa sameeyey, wakadaalika sidaasay sawalat ii qurxisay lii aniga nafsii naftaydu. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: fadhab, tag, ordi dhaaf. Fa inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday fil xayaati nolosha dhexdeeda. Nolosha dhexdeeda maxaa laga wadaa? Inta aad nooshahay waxaa kuu sugnaaday an taquula inaad tidhaahdid laa misaasa, wax istaabasho la yidhaahdaa ma jirto. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday mawcidan ballan lan tukhlafahu aan lagu daba marinayn. Wandur waxaad eegtaa ilaa ilaahika ilaahaagii alladii kaasoo daltaad ahaatay caakifan mid dul ictikaafsan calayhi dushiisa. Lanuxariqannahu waanu gubaynaa, humma lanansifannahu waanu bitinaynaa, filyami badda dhexdeeda nasfan bitin iyo tuurid. Innamaa ilaahukum ilaaheennu allaahu alla weeyaan, ilaahayna dhabtaa xaqa ah, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahane. Wasica wuu kala gaaray kulla shayin wax walba cilman ogaal iyo aqoon ayuu ku kala gaaray. Waa qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay. Aayaddaasaa ugu dambaysa Suuratu Daha, halkaasay ku egtay qisadiisii 98 aayadda ah. Intaasay qisadii Nebi Muuse iyo walaalkii iyo Fircoon dhex martay iyo reer Bani Israa'iil iyo ay ku eg tahay. Ninkii Saamiri la odhan jiray markuu su-aashii yidhi waxaa naftayda ii qurxisay, Nebi Muuse wuxuu yidhi: ordoona dhaaf. Ilaahay wuxuu ku ridaa la yidhahdaa xanuun.
Allaala qofku arka wuxuu leeyahay taaban. Qofkii taabtana oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen asagii taabtay oo Saamiri yahaa iyo qofkii taabtay waa xanuunsanaya, xanuunkaasa Rabbi ku sallida. Ilaahay buu la dagaalamay, khalqigiisii buu dhumiyey, Ilaahay baa jirkiisii xanuun ku riday, asagaaba dadka ka cararayaba. Soo ummaddan intuu isugu yeeray oo dibi u waxeeyey oo haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa, soo Muuse odhan, abaalkiisa Alla wuxuu ka dhigay intaan aakharaba la gaarin inuu dadka ka cararo. Yuu wuxuu sheegin marka, yuu la fadhiisan, yuu la sheekaysan, laamisaas wax taabasho la yidhaahdaa ma jirto, idhaaf. Halkaasaa culimmada qaar waxay leeyihiin dadka ahlu bidaca iyo dadka faasiqiinta ah iyo dadka xunxun oo dhan in sidaasoo kale looga fogaado, intay kugu neefsan lahaayeen oo ku aafayn lahaayeen oo waddo xun kuu horseedi lahaayeen, ka fogow, laamisaas ka carar, meelaha dadka xunxun joogaan dhan ka dheerow, dad wanaagsan oo khayrka ku horseedayana raac. Ayib, qodobka waa qodobka koowaad oo xanuunkaasaa Alla kugu talagalay. Qodobka labaad aan kuu sheegaya waxa weeyaan buu yidhi, wa inna laka mawcidan lan tukhlafahu. Waxaad leedahay cadaabkan cadaabaan ahayn oo cadaab aakhara ah oo kan ka sii daran, hal maalinna lagaaga bixi mahayo, mana lagu damarinayo, mana ka soo hordhacaysi. Qodobka saddexaad, dibi baad caabuddo, dadka u qurxiso, waxaad tidhi ilaahiinna waa kana caabuda, asagiina si fiican u fiiri bale dibigaa dul ictikaafsanaan jirtay. Lanuxariqannahu, waan gubaynaa baa li horta, isagoo u jeeda weliba undur lagu yidhi baa ilaahuu caabudayo hortiisa lagu gubay. Adigu ilaah dabkaan iska celin karin ka warra, dab haddii lagu shido, taraq lagu daaro, waa dabaalnimo waxyaalaha qaarkood. Ilaah dhan oo dab lagu shiday oo weliba la hortaagay oo laleeyahay waanu gubaynaa, war ha i gubina iga leexataan odhan karin, iyo ninka caabudaya
Qofka qabriga caabuda soo
cidday doonay ha noqoto, ama qabri ha la caabudo, ama dhagax ha laga caabudo, ama Ciise, Nebi Ciise ha la caabudo. Kuwaan eela joogo hadda Nebi Ciise caabudaan Soomaa kiristaanka, cibaadadu cidday doonay ha noqoto, wax cibaado iskale waa Allah keligii baa xaq u leh. Wax allaala wixii ka soo haray oo la caabudayo magacuu doonay ha yeesho waa baatil, waxba kama jiraan, xaq Ilaahay leeyahay oo aan cidna lalahayn waayo. Ayib, horta ilaahaagii waa la gubayaa baa li, ilaah meesha ma yaallo, waa un dibigii. Kow, uma lanansifannahu. Nasfiga waxaa loo yaqaanaa inta raashinka la tumoo kaleeta iyo wax la midka markaa buda noqdaan budo, oo inta la bitiyo aan wax raadu ka haraynin, kulligood aahaartoodii ishuna ma arki karto, gacantuna ma qaban karto, waa la bitinaya, baddaa lagu sii daynaya marka khalaas. Ilaahaygi wax kuu tari maayo aada caabudaysa, adigiina xanuunkaana kugu dhacay mid ka daran iyo cadaab Ilaahay oo aan lagaa dabamarinayna waa kuu soo socdaa. Halkaas hawshiisa ku gabagowda marka Saamiri. Qof kasta oo Ilaahay khalqigiisa baadi sabab ugu noqdana meeshaasi meel lamid ku dhacahaya. Markaasuu wuxuu u sheegay dadkii meesha joogay intuu la hadlay, innamaa ilaahukum Allah, war macbuudkiinna xaqaahi dibigan ma ahane waa Allah keligii weeyaan. Laa ilaaha ila aladii laa ilaaha illaa huwa, asaga maahane macbuud kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ilaahigaasaan idinku xirayo cilmigiisu shay walba waa kala gaaray, cilmi waasica ayuu Ilaahay leeyihi, laakiin dibigi waa kanoo waxba ma oga. Qaala wuxuu yidhi, fadhab tag, fa ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday filxayaati nolosha dhexdeeda an taquula inaad tidhaahdid laa misaasa, taabasha ma jirto, yaan lay taaban. Wa ina xanuunka Jaynaha mid ka daran baa ku dhacay. Xanuunka Jaynaha hadda waxaa sanka laga gashadaa la sheegahayo iyo biyaa la isku dhibciyaa iyo yaa haa, mid ka daran baa ku dhacay.
soo Qolo tukanaysa waxaan arkay maanta soo dhigan oo sankan u xiran.
Marka waa bulsho un isla noola hadda xanuunkooda hayo, laakiin kani waa kana asaga laamisaas laamisaas istaabasha ma jirto, yaan lay taaban buu leeyahy. Ayib, wa ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday mawcidan, waqti ballan iyo makaanu ballan kaa rabtay, ama mawcidan ballan lan tukhlafahu aan lagaa damarinayn, kadib dhici maysid. Wandur waxaad eegtaa ilaa ilaahika ilaahaagii eeg, alladii kaasoo dalta aad ahaatay caakifan mid ku dullagi caleyhi dushi, lanuxariqannahu waanu gubaynaayo dab baanu ku shidaynaa, uma lanansifannahu waan bitinaynaa, waan ku daadinaynaa filyammi badda dhexdeeda, nasfan tuurid ayaanu ku tuuraynaa. Khalaas, inamaa ilaahukum macbuudkiina xaqaahi Allahu alla weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahane. Wasica wuu kala gaaray, wuu u waasic noqday kulla shayin wax walba, cilman min jihati ogaal iyo cilmi ahaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi.